بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 188aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 189aad ee min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون، ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم، سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم، فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها، أم لهم أيدي يبطشون بها، أم لهم أعين يبصرون بها، أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها، قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي، هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 188aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka bilaabanaya aayadda 189aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Allah aladii allihii waaye khalaqakum idin abuuray ibni Aadamow min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, waa Nebi Aadam, naftoo waaxidatin ee keliya oo wajacala alla abuuray, wajacala bimacnaa khalaqa, alla waa abuuray, minhaa nafta xaggeeda, zawjahaa xaaskeeda ayuu Ilaahay ka abuuray, oo Nebi Aadama laga abuuray feertiisii Xawaawa, liyaskuna si uu u xasilo Aadam ilayhaa xaggeeda wa bini aadamkii si xaaskiisi ugu xasilo ayaa loo abuuro u dego. Falamaa goortii taqashaahaa uu daboolay jinsiga bini aadamka waayo caruurtii bini aadamka jinsiga bini aadamka ahaa mid kamida markii uu daboolay oo macnaha u galmooday aa laga wadaa xaaskiisii, xamalad way uurowday xamlan uuraabid xamligoo khafiifan fudud, famarat bihi way la martay oo maraaxishii uurka ayay lasoo gudubtay. Falamaa ahqalat markay cuslaatay oo xamligii uu cuslaadayo inay dhasho ay gaartay waaye, dacawallaha alle ayay baryeen labadii haddee uurka uu iska lahaa oo ninkii naagtii waay, rabbahumaa rabbigoodii ayay baryeen, lain aataytanaa lawallaahi in aataytanaa haddaadna siisa Allow saalixan mid wanaagsan oo jasadkiisii jirkiisii uu fiican yahay, cunug fiican oo jir fiican leh oo wax noolaanaya aadna siisid, lanakuunanna waan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa kugu shukriyaan kamid naqanayna ay dheheen. Falamaa goortii aataahumaa alle uu siiyey saalixan mid wanaagsan oo jirkiisi iyo muuqiisi caafimaad qaba, jacalaa lahu jacalaa way yeeleen labadii lahu alle shurakaa'a kuwa la wadaagsaday u sameey. Ilaahayay shuraka u sameeyeen, cid kale oo Ilaahay aan ahaynay Ilaahay nicmadiisii ugu magac dareen oo Ilaahayay u shariig yeeleen nicmadii uu siiyey. Fii maa aataahumaa wixii Ilaahay uu siiyey ay Ilaahay cid kale la wadaajiyeen. Fatacaala Allahu Ilaahay ayaa ka sarreeya camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilahay u shariig yeelayaan, waxay Ilaahay ula wadaajinayaan Ilaahay waa ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala.
Aayadahan marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlaa bini aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo ayuu siiyo, waa abuuray. Aabahood Aadam uu abuuray, xaaskiisii Xawaa ayuu ka abuuray, kadib ayaga ayuu taransiiyo, farac fara badanay sameeyeen. Kadib marka hadda Ilaahay nicmooyinka uu siiyey ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shariig yeeleen. Aayadahani marka oo Ilaahay uu noo tilmaamayo bini aadamka iyo qaabdaradiisa iyo nicmada Alle sidaysan uga shukrinaynin, mufasiriintu laba tafsiiray ku sheegeen yaa loola jeedaa oo laga sheekeyna. Qaar waxay yidhaheen waxaa loola jeedaa Nebi Aadam iyo Xawaa ayaa qaladkaa ka dhacay oo la haystaaba, laakiin waa daciif qowlkaasi. Aqwaasha dadka ay ka sugantaho salafka, aqwaasha oo Aadam iyo Xawa inay yihiinna, qowlkaasi waa Bani Israa'iil wax laga soo guriyo waaye. Bani Israa'iil warkoodna lama qaato. Haddee marka warkaana waxa uu ka hor imaanaa Qur-aankeena ayuu ka hor imaanaa, ile Nebi Aadam waa nebi Ilaahay oo macsuuma. Dadkaana Ilaahay wuxuu caddaynaa inay shirki sameeyeen. Nebiyada Ilaahayna shirki waa ka mamnuuc oo waa ijmaac ahlu cilmiga isku raacsan yihiin in nebiyadu shirkigu uusan ka dhacaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhowray. Marka haddee aayadduna waxay tilmaamaysaa dad shirki galay waaye. Marka Nebi Aadam iyo Xawo ma ahane, waa caruurtoodii qaar kamida wa. Marka Ilahay bilaawg wuxuu ku bilaabay Aadam iyo Xawo abuurkoodii, kadibna waxaa laga hadlaya jinsu bini Aadam. Marka hore waxay ahayd cayntii oo Nebi Aadam iyo waxaa laga hadlayay maxay ahayd oo Xawa oo keliya. Kadib laakiin meesha warkooda wuxuu ku egyahay liyaskuna ilayha ayuu ku egyahay. Falamaa taqashaaha waa mid un bini aadamkii kamida, xaaskiisii kaloo bini aadamka kamid ahayd markii uu tagay waay. Waa dadka mushrikiinta ee Nebi Aadam ka farcamay, ee Nebi Aadam caruurtiisii ah, ee asaga ka dambeeya Ilaahay u shariig yeela, kuwaas kuwa kamida ayuu Ilaahay usoo tusaale qaatayo oo nooga tusaaleynaa qaababka ay shirka u galaan iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey. Qisadu marka waxay tahay mid haddii bini aadamkii kamid ah oo shirkiga isaga dhacaya iyo xaaskiisii ayaa marxay mar walba ay uuraabaanba islaantu hadde marka ilmaha waa uun kasoo dhici danano, ilmo uma noolaadaba. Markay dhalaanba ilmo waa dhicisaanba ama waa ka dhicisaan, ama hadday dhashaanay ka dhintaan, ilmo ayaa u baaqi ahaan waayey bini aadamka jinsigeedii, carruurta Nebi Aadam iyo qaarkood kamida wa. Muddo markay sidaa ay ku socdeen oo ay ku wareereen oo hadda ilmo u hagaagi waayena, shaydaankii been u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi canuga markay uurka qaadeen uu yidhi marka habtaa in cunugaani uu kuu noolaado Cabdulxaaris ku magacaaw, oo marka Xaariskuna waa mid jinniga kamid a. Marka asiga Cabdi waa addoon, Cabdilxaaris, Cabdullaahi, Cabdilkariim, Cabdiraxmaan aa la rabay. Marka hore magac Alla loo nisbeeyey, addoon Allah magaciisa lagu darayay ahaan jirta magacyada bixinaayeen. Markay muddo joogaan wuxuu yidhi war canuga Cabdilxaaris haddaad ku magacaawdo waa noolaana. Markaasay Cabdulxaaris ku magacaabeen, markaasuu u noolaaday oo u hagaagay. Marka hadda Rabbi uu nooga sheekaynaho Ilaahay leeyahay, Ilaahayay u shariig yeeleen oo addoommadii asaga uu abuuray ayay jinni u nisbeeyeen, oo Xaaris oo jinniya ayuu addoon u yahay canugoodii yidhaheen. Ilaahayaa wux uu siiyey oo caruur ah ayay Ilaahay ugu shariig yeeleen. Bini aadamku sidaas u qaab daran yaho, nicmadii Rabbi siiyey inuu uga shukriyo meeshii la rabay cid kale ayuu ku lamaanayaa. Marka saa darteed lama ogolo magac Cabdi ah magac kale in loo nisbeeyo aan magaci Alla ahayn, ilaan addoonkii hebel ay noqonaysaa. Magaca haddii waa Cabdi uu yahay, waa in magac Alle loo nisbeeyaho, Cabdullaahi, Cabdulkariim, Cabdilcaziiz, Cabdiraxiim, Cabdiraxmaan, Almalik, taas in la yidhaahdo magaci Ilaahay lagu lamaaniyo. Ee Cabdi Cabdi oo magac kale lagu lamaaniyo lama ogolo. Cabdiqadar, Cabdilqadar, Cabdi Muxamed, Cabdi hebel, Cabdi oo loo nisbeeyey magac kale waxay noqonaysaa in addoonkii hebel ay noqoto. Saa marka lama ogola, oo waxaa la rabaa Cabdi haddii la yidhaahdo magac Alle in loo nisbeeyo, lagu celiyo. Ilahay marka wuxuu leeyahay sidaa ayay bini aadamka kuwooda shirkiga sameeya qaabdaradaasay la yimaadeen. Nicmadii Rabbi uu siiyey oo Alle ay ka baryeen oo ay ballan qaadeen inay marka Alle uga shukri doonaan, haddii Ilaahay uu siiyey ayay waxay uga shukriyeen oo Ilaahay ugu shariig yeeleen in jinni iyo shayaatiin ayay Ilaahay ugu shariig yeeleen. Oo Ilaahay leeyahay huwa Alle alladii Allihii waaye khalaqakum idin abuuray bini Aadamow min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, nafta waaxidatin ee keliya waa Nebi Aadam, oo wajacala Alla uu abuuray minhaa nafta xaggeeda zawjaha xaaskeedii, liyaskuna si uu xasilo ilayha xaggeeda uu uga xasilo. Ilaahay uu feertiisii ka abuuray. Intaa waa Aadam iyo Xawo. Falamaa goortii taqashaahaa mid bini aadamkii kamida uu daboolay. Falamaa taqashaa mid bini aadamkii kamida, carruurta Nebi Aadam mid kamida, ma aha Nebi Aadam. Tafsiirka salafku dhammaan ay mareen waa midkaasi. Waxaa de markaa Nebi Aadam in lagu nisbeeyaana waa khaladoo lama ogola. Nebi Aadam iyo Xawaa saa ahaa oo hadda cilmi markay u ari waayeen bajini Cabdilxaaris ku magacaw dhahay, markaasay ka yeeleen oo shirkigay ku dhaceen la yidhaahdo waa dembi weyn. Marka hadda Nebi Aadam ma ahane, waa mid un bini aadam farciisi kamida waay. Falamaa taqashaahaa bini aadamkii farciisi mid kamid oo lab ah markuu daboolay xaaskiisi, macnaa markuu u galmooday laga wadaa, xamalat way uurowday, xamlan uuraw, khafiifan ee fudud, xamli fudud ama uuroobid fudud ayay uurowday waay. Famarat bihi way la martay oo waa dhammaystiratay.
Oo haddee maraaxishii uurka ayay la soo gudubtay. Falamaa ahqalat, markay cuslaatay oo ay soo dhowaatay dhalideedii waaye, dacawallaaha, waxay baryeen Allah labadoodii, waa ninkii xaaskiisii, rabbahumaa, rabbigoodii ahaa, lain aataytanaa, Allow haddaadna siiso, saalixan, mid wanaagsan oo canug fiican oo jirkiisa ku wanaagsan oo caafimaad qaba, oo ay ka wadaan macnaha saalixan fii jasadihi a laga wadaahe, saalixii oo toosnaayo cibaadada ku toosnaay gaara lagama wado. Waxay yidhaheen lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u shariig yeelo, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u shukriya oo Ilaahay ku mahad celiyo ayaan ka mid naqanaynaa, ay dheheen. Falamaa goortii aataahumaa, alle uu siiyey, saalixan, mid wanaagsan oo caafimaad qabo jirkiisa u nabada, jacalaa, way yeeleen labadii waalid oo cunugaa dhalay, lahu alle shurakaa'a, kuwa la wadaagsada, fii maa kii dhexdiisa aataahumaa uu siiyey. Weladkii alle uu siiyey cid kale ula wadaajiyeenoo Cabdalxaaris ay ku magacaabeen waay. Fatacaala Allahu, alle ayaa ka sarreeyay, camaa kii xaggiisa yushrikuuna, Ilaahay u shariig yeelayaan. Waa mathal Ilaahay dadka mushrikiinta u tusaale bixiyey iyo qaabka qaab darradaa Ilaahay nicmadii uu siiyey ay cid kale ula wadaajiyaan. Markaasuu Ilaahay ayaga ceebeeyey dhaqan xumadoodii iyo dadka shirkiga ku dhaca qaabdaradooda ayaa aayaddu si fiican uga sii hadlaysaa. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi: ayushrikuuna, ma Ilaahay u shariigeelayaan, maa shay ay ma Ilaahay la wadaajinayaan, laa yakhluqu, aan abuuri karin, shay-an, waxba, walxaal hum ayagaba waxa ay Ilaahay ula wadaajinayaan yukhlaquuna, la abuurayba, oo walaa yastadiicuuna, aanan awoodin kuwa loo shariig yeelaya alle waayo, lahum, ayaga kuwan u shariig yeelaya alle aysan u awoodin, nasran, gargaar, walaa anfusahum, ayaga iska dhaafeen naftooda xataa kuwa loo shariig yeelaayo, yansuruuna, kuwa u gargaaraya ma ahan. Ilahay marka aayadan wuxuu uga hadlaa waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan wax waxtaraya inaysan ahayn. War hadda cibaadada Allaha wax abuuraa iska lehe. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan waxba abuuri karin oon weligood shay abuurin, iska dhaaf inay wax abuuraane ayagiiba la abuuray, miyay Ilaahay la wadaajinayaan? Dhagaxyadu, sanamyadu, nebiyada, malaa'igta, saalixiinta, dhammaan ayagaa makhluuqiin ah ee ayagu waxba ma abuuri karaan. Marka haddee cidaan waxba abuuri karin ee ayadii la abuuray in Ilaahay lala wadaajiyahay waa dulmiyo. Allah waa khaaliq, waxaana waa makhluuqiin, waxba islama wadaagsan karaanba. Say wax iskula yeesheen? Waa qof asagii la abuuray iyo Allihii abuuray waaye, waxba isuguma darsami karaanba. Sidaa wa Ilahay wuxuu leeyahay ayushrikuuna, Ilaahay miyay la wadaajinayaan oo kuwan mushrikiinta cibaadadooda Ilaahay miyay la wadaajinayaan, maa shay laa yakhluqu, aan abuuri karin, shay-an, waxba, hal xaba waxaan abuuri karin miyay Ilaahay la caabudayaan? Ilaahoo wax abuuri kara intay ka sinaadeen maba isu ekee, iska dhaaf inay wax abuuraane. Wahum, ayaga kuwa la caabudaya waa, yukhlaquuna, kuwa la abuuray wa ayagaaba la abuuro. Ilaah yidhi wax ayagaba la abuuray sida adiga lagu abuuroo kalaa, see Ilaahay uga sii maree toos Allihii ku abuuray maad aadid? Saasaa Ilaahay leeyahay. Wa Ilahay haddana wuxuu leeyahay marka haddii lasoo maray ee Ilaahay lala wadaajiyey, waa uun inay wax kuu taraanay kuu gargaaraan lagama rabo. Walaa yastadiicuuna, ma awoodaan oo Ilaah yidhi kuwaan la caabudaayo waaye, lahum, kuwaan caabudaayo uma awoodaan, nasran, gargaar. Ilahay wuxuu yidhi waa hortara kow, ayagu waxa uma abuuri karaan, ayagaa la abuuray kuwa la caabudaayo Ilahay lala caabudaa. Labo, uma awoodaan kuwa caabudaa inay u gargaaraan, iska dhaaf kuwaasee, walaa anfusahum, naftooda xataa, yansuruuna, uma gargaari karaan. Ayaga xataa waxa iskuma tari karaano, kuwa la caabudaa laftirkoodu lafahoodii wax isuma tari karaan. Nin naftiisa gabayna to kale wax uguma yaalo. Ilahay wuxuu leeyahay marka intay caqligu idinka aaday, dhagaxyadaa maxaa idin agdhiga waay? Weli marka shirkiga iyo xumaantiisa lasii faahfaahinayo. Ilahay wuxuu yihi wain tadcuuhum, haddaad ugu yeertaan, ilalhudaa, hanuunki, waxa aad caabudaysiin waayo oo ama dhagax meel ku yaalla ama taallo meel ku taalla ama qabri ama wax lamid aad caabudaysaan, wain tadcuuhum, haddaad ugu yeertaan, ilalhudaa, hanuunki, laa yatabicuukum, idin soo raaci maayaan. Waa dhagxaan meel yaalla, dhagax meel yaalla ee jamaadaad ah ama meel dhisan oo qubad dhisan ama dhagax dhisan ama marka ma jeedaa qabri ha ahaado ama taallo qof loo dhisa ha ahaadee, waa wax uun dhagaxoo meel iska yaalla. See asaga haddaad hanuunkii ugu yeerta xataa laa yatabicuukum, idin raaci maayaan uu Ilaah yidhi. Sawaaun, waa isku mid, calaykum, korkiina, adacawtumuuhum, u yeerteena, am amase antum idinku saamituuna, ka aamusteena. Haddaad ka aamustiin iyo haddaad u yeertaan waa isku mid uu Ilah yidhi. Waa dhagax ileen, waa meesha Soomaalidu ku tiraahdo dhagax ama dhunko ama dharbaax waa isugu mid. Totoonyo iyo dhunkashadu waxba uma kala duwana, ilaan maxaa waa dhagax waaye, waxba dareemi maayaba, waa jamaadaad waaye. Ilahay marka wuxuu noo tusinaa waxa Alla ka soka la caabudaa inaysan waxba wax jira ahayn. Markaasaa shirkiga iyo foolxumadiisa lasii baraa. Ilahay wuxuu leeyahay wain tadcuuhum, war haddaad ugu yeertaan sanamyadan aad caabudaysaan, ilalhudaa, hanuunki, laa yatabicuukum, idin soo raaci maayaan oo ma idin soo raaci karaan. Sawaaun, waxaa isku mida, calaykum, korkiina, adacawtumuuhum, u yeerteena sanamyadii, am amase antum idinku saamituuna, kuwa aamusan ahaateena, waa isugu midoo waa dhagax, wax uu soo faa'iidaya haba yaraatee ma jirto. Adigii marka adaaba qof nool ah oo ordaayo naf kugu jirtee, dhagax maxaa ka doontay ood ka sugaysaa uu Ilaahay leeyahay. Markaas haddana Ilaahay tusaale kala sii bixinaa shirkiga iyo foolxumadiisa iyo dhammaan wax Ilahay kasoo horo la caabudo dhanba. Ina aladiina, kuwii, tadcuuna, aad baryaysaan ood caabudaysaan, min duunillaahi, alla weyne ka soko, waxa Ilaahay kasoo haroo la baryaayo dhan, cibaadun, addooman waa Ilaahay iska leeyahay, amhaalukum, idinkoo kale idin lamida. Idinku addoommo Ilaahay leeyahay sooma ihdiin? Waxa Ilaahay kasoo horay la caabudaana waa Addooma Ilaahay leeyahay, hadday nebi yihiin iyo hadday malaa'ig yihiin, hadday saalixiin yihiin, hadday jamaadaad yihiin iyo hadday mufsidiin yihiinba, waa makhluuq addoon waaye Ilaahay uu iska leeyahay. Dhagaxu waa addoon Ilaahay leeyahay, nebigu waa addoon Ilaahay leeyahay, malagu waa addoon Ilaahay leeyahay, weliga waa addoon Ilaahay leeyahay, hadday dibiga dadka caabudo waa addoon Ilaahay leeyahay. Kullu shayin oo Ilaahay ka soka la caabudo waa shay makhluuq oo Ilaahay abuuray. Adiga caabudaana Ilaaha ku abuuroo kule. Wax adiga kula mida Ilaahay hala meel dhigin. Laysa ka mithlihi shay-un wa huwa samiicu alcaliim. Wax Ilaahay lamida ma jiraan. Makhluuqaan Ilaahay ha ageynin. Darajo kastou leeyahay khaaliq ma naqa karo. Nebinimadiisa darajadiisa ku eg tahay, malaa'ignimadiisay ku eg tahay, welinimadiisay ku eg tahay. Ha dhaafsiinin darajada Ilaahay, ha u gudbin. Sidaasuu Ilaahay leeyahay. Wa ina aladiina kuwii tadcuuna aad baryaysaan ood caabudaysaan min duunillaahi alla weyne ka soke, cibaadun addoommo waaye, amhaalukum idinkoo kale ah oo idinka idin lamida. Sida idinka laydiin abuuraa ayagana loo abuuray, waa isku midaad tihiin. Alla ka cabsiga waa ku kala fadli badnaa kartaan, laakiin xagga addoonnimada iyo Ilaahay inuu idin abuurtay waa ka siman tihiin. Marka hadde in ayaga la caabudo ma lahan ee Ilaahay wax abuuray keliyaa la caabudaa, cid la meel ahna ma jirto. Sidaasay aayaddu noo tusinaysaa. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad baryaysaan ood caabudaysaan min duunillaahi alla weyne ka soko, cibaadun addooman waaye, hadday nebi yihiin, hadday malaa'ig yihiin, hadday awliye yihiin, hadday saalixiin yihiin, hadday dhagxaan yihiin, hadday jamaadaad kale yihiin, waa addooman uun makhluuqiin waaye. Amhaalukum idinkoo kale ah xagga addoonnimada. Ee fadcuuhum bal u yeerta waa kuwaase, falyastajiibuu lakum ha idin ajiibaane. Bal waa kaa hadda inta wacatiin ha idin ajiibaano waxaa idin keenaan. Hadda dhagax waay, dhagax muxuu jawaabaa? Waxaasoo dhan marka hadda taalooyinaa laga sameeyaa, ma ogsoon tahay, oo ayaga laga bedel qaataa, ayagiioo taagan oo meel yaalla lama caabudo. Ee waxaa inta badan la sameeyaa taalooyin laga sameeyey ayay ka caabudi jireen, oo ay leeyihin taaladan waxay ka dhigan tahay nebi hebel ama sheekh hebel ama malag hebel ayay ka dhigan tahay. Sida kirishtaankuba hadda calaamada saliibkaad aragtay ay u wataanoo ay kiniisadaha u dhigteen oo istilaabka ay wataanoo taalooyinka ay u dhistaanoo Nebi Ciise ka mataaltaho waa in la salbiyey ay tusina ay leeyihiino sida ay Nebi Ciise ku caabudaan. Hadda marka waxaa hadda la bado la ordaayo waa taalooyin laga sameeyey saalixiinta iyo marka mujada iyo wixii lamida ama qabri iyo wixii lamida ah waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bal u yeera ha idin ajiibeen hala arkee. Dhagaxuu jawaabahay war maaya, dhagax waay waxay caabudaayeen sanamyada. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo, haddaad run sheegaysiin bal wacda hadday idin caabudaan idin ajiibayan aan aragna ayuu Ilahay yidhi. Ma ajiibaan. Fadcuuhum bal u yeerta waa kuwa ilaahyadiinni sanamyada ah, falyastajiibuu lakum ha idin ajiibaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Markaasuu Ilaahay sii caddeeyey tabardaradooda. Ilahay wuxuu yidhi alahum ma waxay leeyihiin ilaahyadan aad caabudiin arjulun lugo yamshuuna biha ay ku socdaan? Bal waxaa la yidhi ilaahyadiinni ka warrama, ama dhagax ama qabri meel yaallaa, ma lugo ay ku socdaan ay leeyihiin? Ma socdaan, maya, waa dhagax meel iska taagan. Amase lahum ma waxay leeyihiin aydin gacmo yabdishuuna biha ay wax kusoo qabsadaan? Maya, waa dhagax meel taagan. Amase lahum ma waxay leeyihiin acyunun indho yubsiruuna biha ay wax ku arkaan ay ugu jeedaan waxa fiican iyo waxa dhibka ah? Maya waayo, waa dhagax meel yaalla. Amase lahum waxay leeyihiin aadaanun dhego yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Waa maya. War adigaan bini aadana ee dhagahaad wax ku maqasha leh oo indhaha wax ku aragta leh oo lugaa ku socota leh oo gacanaa wax ku qabata leh, dhagax adiga kaa liita aan indha lahayn, dhagana lahayn, lugana lahayn, gacmana lahayn, see u caabudo Ilaahay leeyahay? Qur'aanku hadda fiiri arag, addalaa'il alcaqliya waddalaa'il alsharciya labadaba waa lagu tusinaa, si caqliya iyo si sharciyaba. Qur'aanku baadilka ay ahlu kufriga iyo ahlu fasaadka ay wadaan wuu u caddeeyaa. Ilaahay wuxuu u caddeeyey war dhagax markaad caabudayseen oo daba ordaysid oo derbi meel u fadhiisid, ma lug uu ku socda uu leeyahay oo waxaad rabto uu kuugu doono aad u dirsanaysa oo leedahay aye adaan kuugu baryon ku weydiista aad leedahay, ma lugow inta u socdo uu ku keeno leeyahay? Maya. Gacanuu kusoo qabto mau leeyahay? Maya. Indhow ku arka mau leeyahay? Maya. Dhagow ku maqla mau leeyahay? Maya. Adaaba karoono waxna maqlaaya waxna arkaaya, lugaa u socotana le, gacmaha taagatana leh, wax adigu kaa liita inaad hoos fadhiisato doqonnimay adigu kugu tahay. Wa tabartu inta kuma ekeena waa ku boolo xoftaynayaan. Waxaa laleeyahay ye adaa kaari waaye, burhaantoodaa lagu tusina. Ilaahyadeenna wax ka sheegooda waa dhaafi weysay, hidaye dhaqanaan u leenahay, intaasaan wax ka nimid dadkaanu hadda marka waaye dad wax taraayo waaye, inay wax taraayaanna adaa arki doono, balaayadooda iyo burhaantoodaad arki doonta, bootadaasaa ka baxaysa. Markaasaa nabigu waxaa layidhi qul ku dhe Nabi Maxamedow, udcuu u yeerta bal waa yahay hadday wax tarayaan, shurakaa'akum kuwa Ilaahay aad wada shariig yeesheen oo dhagaxyaha Ilaahay la caabudeen, bal u yeerta, igu soo daaya. Uma kadib kiiduuni aniga ee hagarsado ee xeeladaysto balaayo ila soo doona idinkii macal ilaahyadiina isla socotiin. Falaa tantadiruuni hana isugino, ha ii kaadinino, fursadba ha isiinina, waxaad haysiin isku soo darsada, isku soo daaya. Oo annaga dhan markaad leedahay isku soo dardarsada, maxaa isku halayne? Aayadda ku xigta Ilaahay ku caddeeyey ina waliyiya aniga weligaygii midka aan leeyaho isku halaynaayo. Idinku haddaad ilaahyo yeelateen, anigu weliga aan leeyahay oo aan isku halaynaayo gargaarahayga Allahu alla weyne waaye, alladii allihi waaye nazala dedejiyey alkitaaba kitaabka Qur-aankan allihii soo dejiyey oo aan raacsanahay. Wa huwa allana yatawallaa wuxuu tawaliyahu maamulaa asaalixiina dadka wan wanaagsan, dadka wan wanaagsan oo keligii caabudo umuurahooda Ilahay asaa gacantiisa.
Ku haaya, asaa tawaliya, asaa maamulo, asaana ku filan. Waxaan kale isku habarwacdee fartaad taqaanin soo akriya, waxaad iga qaadi kartaana iga qaada. Waladiina kuwiise tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla weyne ka soko, laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum idinka inay idiin gargaaraan, walaa anfusahum naftooda xataana yansuruuna uma gargaari karaan. Laakiin anigu Allah aan caabudno iyo Allah aan ku xiranahay, haddaan Nebi Maxamed iyo inta raacdanahay, waa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka soo dejiyey, awooda inuu noo gargaaro. Waxaad caabudaysiin abuuray, annagana abuuray, idinka idin abuuray, adduunka maamula, Allahaasaan annaga sanahay, gargaaraan ka rabnaa, waana ka helaynaa. Idinkuse waxaad isku halaynaysiin, ayaguna wax isuma taraan, idinkuna idinma taraan. Ha kulligo ina ka dhaqaaqa. Shirkiga iyo xumaantiisi ayaa aayadahaasoo dhan Ilaahay ku baneeyey, ku caddeeyey. Wa alahumma waxay leeyihiin ayuu Ilaah yidhi arjulun lugo, ilaahyadan aa caabudaysaan Alla ka sogo lugo may leeyihiin, yamshuuna biha ay ku socdaan? Am lahum aydun mase gacmay leeyihiin, yabdishuuna biha ay wax ku qabsadaan? Am lahum acyunun mase indhay leeyihiin, yubsiruuna biha ay wax ku arkaan? Am lahum aydin mase gacmay leeyihiin? Am lahum aadaanun dheh, mase dhagay leeyihiin, yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Intaba ma leh. Haddee maxaad ka caabudaysaan? Qul Nabi Maxamedow udcuu shurakaa'akum, shurakadiina u yeerta, uma kiiduuni aniga iyo hagarsada, in kuntum haddaad tihiin, kiiduuni aniga iyo hagarsada, falaa tantadiruuni hana isugino, fursad ha isiinina. Ina waliya Allaahu, aniga weligaygi i xifdinaayo, ii gargaaraayo, garab aan ka sugaayo, Allahu alla weyne waaye, alladii allihi waaye nazala dedejiyey alkitaaba kitaabkii ugu soo dejiyey, waa xaq asigoo ah, wa huwa Allah yatawalla saalixiina, dadka wan wanaagsan ee suusuuban allihii arrimahooda tawalinaayo oo cibaadadii addoommadiisa kuwiisa wan wanaagsan u gargaaraayo, garab siinaayo. Waladiina kuwiisa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla ka soko waxaad caabudaysaan, laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum idinka idin inay gargaaraan, walaa anfusahum naftoodina yansuruuna kuwa u gargaarayo ma ahan. Idinkuna wax idinma galaan, ayaguna waxba isuma galaan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ilalhudaa hanuunki, laa yasmacuu idin maqli maayaan. Wa taraahum waad arkaysaa Nebi Maxamedow yanduruuna ilayka adagoo ayagoo adiga kusoo fiirinaayo, ilaan waa taallo sawir sanamka taallo la taagay waaye oo indhihii loo yeelay. Marka hadda inuu kusoo fiirinayo ad u malaysaa, wahum ayaguna laa yubsiruuna waxba arki maayaan, ilaan waa dhagaxa, dhagax muxuu arkaa? Laakiin muuqaal indho mukawga indhaha waa loo sameeye, waa loo sawiray, laakiin waxba uma jeedo. Waxaad umalaydaa inuu kusoo fiirinaayo, hal xabana uma jeedo, waa dhagax meel iska taagan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ilaahyadaad caabudaysaan ilalhudaa hanuunki, laa yasmacuu maqli maayaan oo dhaga male. Wa taraahum waad arkaysaa yanduruuna xaal ay fiirinayaan ilayka xaggaaga, walxaal hum ayaguna laa yubsiruuna aysan hal xab arkaynin. Dhagax waa, ilaan waxba uma jeedaan. Ilahay wuxuu yidhi marka shirkiga iyo waxay wadaan waa intaasee warkooda iska dhaaf. Khudi alcafwa wa amur bilcurfi wa acrid cani iljaahiliin. Dhaqamada wan wanaagsan, akhlaaqda suuban ayaa aayadan Ilahay subxaana wa tacaala nabigiisi ku amray. Akhlaaqda wanaagsan ee qofka mu'minka inuu ku dhaqmo la rabo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay akhlaaqda fiican dadka kula dhaqan oo fadliga maxay tahay? Khud qaado alcafwa, cafiski qaado, cafinti qaado, iska cafi dadki waan. Alcafwa laba macnaa marka macnooyin badanaa lagu fasiraa. Labada macno waxaa waaye alcafwa cafiski qaado, saamaxaada oo qofka dhib kuu geystay iska cafi waa mid. Alcafwa ay alyusra, fudaydki qaado, asahla waa fudaydki qaado, waxa fudud oo la awoodo dadka far, hadal fiican oo fudud, ficil fiican oo fudud, wax fudud oo sahlan sakhiran ah dadka u sheeg, amarkaaga ha fududaado. Labadaas macnaba waa lagu fasira. Wa khud qaada Nabi Maxamedow alcafwa asahla, fudaydki qaado oo waxa fudud. Diintaadu waa yusri, cusri ma ahan. Fudayd yusriguna macnaheedu ma ahan diinta laga taga ma ahane, waa ilaa iyadaaba fudayd, awaamirteeda dhan oo dadku ay la culus yihiin aaba fudaydba ah, sidaas waay. Khud qaado alcafwa, fudaydki ama cafintii dadka layska masaamaxoodo. Wa amur amar bilcurfi wanaaga, dadkana wanaagi far. Waxaad amartaa wanaag kasta, ficil kastoo wanaagsan, hadal kastoo fiican. Wa acrid ka jeeso caniljaahiliina wax magaratada, jaahiliinta wax magaratada, sufahada baasha hala siman oo hadday ku caayaan ha ka daba caytamin oo hala ikaysan, maxaa yeelay laba doqonaa isla naqanaysiin, iskaba daa warkoodii. Wax loo jawaabo ma dhama, wax lala hadlana ma dhama waay, kuwaasi ka leexaa layidhi. Khud qaada Nabi Maxamedow alcafwa, cafis, musaamaxada aad iska cafis dadkii wax dhib ku geystay ama sahliga fudaydkii diintaadii ay ahayd. Wa amur amar bilcurfi wanaagi, wa acrid ka jeeso caniljaahiliina wax magaratadiina ka jeeso oo ha jimaysan waay. Wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, cafis qaadaa lagu yidhi. Qof ku dulmiyey oo ku xumeeyey, ku aflagaadeeyey, jaahil faramadooba, ha u jawaabin, ha ciishoonin, iska socaa la yidhi. Moog tahay waxaa imaan karta marka dadka saasa inay ciishoodaan, inaysan macnaha mararka qaarkood shaydaanku inuu kusoo birirxiyo, xaalado xun waaye, moog tahay. War dadka iska u jawaab, madaada doqana, dadkaanu meel iska saar inuu ku yidhaahdo. Ilahi wuxuu yidhi waimaa yanzaqannaka, hadduu ku simbiririxiyo, ku duubsado, min ashaydaani shaydaanka xaggiisa, nasqun mid ku simbirixinaayo, shaydaankii mid kamida haddii uu maaragta hadda ku simbiririxiyo, shaydaanka uu caro kugu Ou ku waswaasiyo, ou xoogaa kuu hoosgeliyo, kuu hoosaasiyo, ku yidhaahdo war dadka iska dhici, ee care iyo ciil uu kugu qaado. Ilaan waa imaanaya qofkii la caayo ama la xumeeyey inuu iska cafiyo waxay u baahan taha karti kale. Waa xanaaqa, waa booda, shaydaanka hoos ka juqaynaa ileene. Marka hadduu shaydaankii ku simbiririxiyo, ou ku siro, ou ku waswaasiyo, nasqun waswaasin waayo, fastacid billahi, Ilaahay ka magan gal. Shayaadiintu waa insi iyo jinni. Shaydaanka insigaa haddii loo sabro oo xumaan hadduu kuu geysta aad u dulqaadato, ee xumaan hadduu kuu geysta wanaag aad ugu badasho, waa soo qaljilca, waa isbedelaa, waa soo toosaa. Amaa shayaadiinuljinni xumaan hadduu kuu geysta asaga Ilaahayaa laga magan galaa, kaas looma dulqaato waay. Marka haddii shaydaankii uu ku waswaasiyo ee uu kugu waswaasiyo inaa xumaan samayso, inuu ku caraysiiyo uu isku dayo, fastacid billahi, kaa Ilaahay ka hoosgal, Ilaahay ka magan gal. Inahu alle samiicun allihii maqlaayo waayo waxaad dhehaysaan oo dhan, caliimun allihii arkaayo og oo ka warqaba waay. Marka shayaadiin alinsi iyo shayaadiinuljinni waay. Shayaadiinulinsi haddii ay yihiin, qofka haddii bini aadamka kugu gafa ee xumaan kuu geysta, haddaad u dulqaadato ee xumaantiisa wanaag ugu badasho, yawman min alayaam waa isbedela, waana soo toosaa. Amaa shayaadiinuljinka Ilaaha laga magan galaa, asaga wax loo sabra ma dhama waay. Waimaa yanzagannaka, haddii uu ku waswaasiyo, hadduu ku simbiririxiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun waswaasin, fastacid billahi, Ilahay ka magan gal. Inahu alle samiicun allihii maqlaayo waay, caliimun haddana allihii ku cilmila waay wax walba. Ina aladiina kuwii ittaqow alle ka cabsaday, kuwa alle ka cabsaday oo wuxuu amre sameeya, wuxuu ka reebana ka hara, idaa masahum hadduu taabto daa'ifun min ashaytaani, mid wareegaayo shaydaanka ka mid a, daa'if mid shaydaankii ka mid a haddii uu taabto oo shaydaankii wareegaayo oo waswaas shaydaanka uu ku taabto, waa uu shaydaanka kusoo riday waswaas, waa kuwa wanaagsanay. Haddii uu kusoo dhaco waswaas shaydaanka ka yimid, waa mid wareegaayo oo shaydaanka uu duufseer ku rida waay, tadakaruu waa xasuustaan, allay soo xasuustaan, wixii Ilaahay ku waajibiyey xasuustaan oo daacadiisii allay u toobad keenaan, allay usoo laabtaan. Fa idaa hum waaba ayagoo marka mubsiruuna arkaaya shaydaankii iyo luuqu usoo galay, horay indhax ka saarayaan, Ilahay ilan usoo laabteene. Laakiin dadka kale aan shaydaanka marka alla kacabsiga ewel aan lahaynna see yeelaa? Waa kana wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaalahood, dadka kale shayaadiinta walaalahood oo alla kacabsi aan lahayn, haddii shaydaanku waswaas iyo wax ku taabto sooma laabteena, yamuduunahum way u kordhiyaan shayaadiintii kuwaas, filgayi baadidii fiigeeday usii kordhiyaan, baadiday kusii kordhiyaan, waa sii dhumiyaan. Uma kadibna laa yuqsiruuna, xumaanta ka gaabin maayaanba, xumaanay kusii soconayaano xumaan inay wadaan maahane wax kale ka gaabin maayaan shayaadiintu. Marka Ilaahay wuxuu yidhi dadka markay asiibaan labay u kala baxaan. Dadka alla ka baqaaye ee hore u wanaagsanaa haddii gaf ka dhaco oo shaydaanku u dhuunto ee shaydaan u taabto ee u waswaasiyo, waa is soo xasuusinayaan, hal maray arkayaan warxay taasay kaa naqatay dhag, shaydaankii waaba ujeedaa duleelkuu ka soo galay, Alla u toobadkeenaa, Ilaahu usoo laabana, cadowgiisii horeu ka arkaa, waa iska xiraa cadowgii wa. Amaa kuwa shayaadiinta walaalahood ah ee hore u baktiye dhumayee eber ah, alla ka cabsina aan lahayn, shayaadiintu baadiday usii kordhinaya, dembiba dembiga usii dhiibaa, kadib ka gaabin maayaanba xumaanta inay sameynayaan, waa sii dhumayaan oo Ilahay leeyahay. Ina aladiina kuwi ittaqow alla ka cabsaday, idaa masahum hadduu taabto daa'ifun mid wareegaayo min ashaydaani, shaydaankii kamida, tadakaruu waa xasuusanayaan, waa dib ayay usoo xasuusanayaan wixii Ilaahay ku waajibiyey. Fa idaa hum waaba ayagoo marka mubsiruuna arkaaya shaydaankii iyo dulduleelkiisii, markaas Ilahay u toobadkeenayaan. Wa ikhwaanuhum, laakiin shayaadiintu walaalahood, yamuduunahum, shayaadiintu waxay u siyaadiyaan kuwaas, filgayi baadida fiigay usii kordhiyaan, uma kadibna laa yuqsiruuna ka gaabin maayaan xumaanta inay sii wadaan waay. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan ula imaanin, biaayatin mucjiso, haddaadan mucjiso ula imaanin kuwaan, qaaluu waxay ku leeyihiin lowla jtabaytaha, haddaad dooro lahayd, war mucjisadan kuu dirna haddaad soo dooro lahayd oo noo keeni lahayd, saasay iska fiicanaa lahayd oo wax iska wada lahayd, wixii dhan ina adi waday kuu qabaan. Qul Nabi Maxamedow wa inamaa in kale maahane attabicu anigu waan raacaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday, min rabbi, rabbigay xaggiisa. War anigu wax ma doortee, wixii Rabbi ii waxyoodaan idin keenaa, wixii Rabbi ii sheegaan idiin soo gudbiyaa. Haadaa qur'aankan, haddaa mucjiso rabtiin, haadaa qur'aankan basaa'iru waa xujooyin cadcad, waa daliilo cadcad, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka yimid, wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis. Laakiin qof kasta uma naqdee, liqowmin qolo uu yahay yu'minuuna xaqa rumeeya. War haddaa mucjiso rabtiin, qur'aankaanaa daliil ku filan, hanuun ah, naxariis ah, laakiin cidda iimaan lahaa Ilaahay ah. Anigu mucjiso aad ii dirteen meeshaan raba kama keeni karo, ee Ilaahay wuxuu ii waxyoodaan idin keenaa. Sidaa ku dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintu markay aayad kuu dirsadaan waxay ku leeyihin aayaddaasi maa noo keentid, maa adiga noo soo aliftid, adiga xataa noo soo alif, adiga lee noo keen, jeebkaaga xataa nooga keen. War hawshaas aniga iima taalo, inaan wax sameeyana layma ogola, ee Ilaahay wuxuu ii waxyooda keliyaan idiin sheegaa. Mucjiso haddaa rabtiinna qur'aankaana idinkugu filan, daliilo cadcadaa dhex yaalla, hanuun iyo naxariis waaye, laakiin dadka rumeeyo u yahaye rumeeye, raaca asaga. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan ula imaanin nebi Allow, biaayatin mucjiso, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytaha, haddaad aayadda adiga soo dooro lahayd, adiga noo soo alifi lahayd, adiga lee jeebkaaga nooga keeni lahayd, saasayba ku roonaa lahayd, inay ku dhumeeyaan ay rabaan wa. Qul nebi Allow, inamaa in kale maahane attabicu anigu waxaan raacaa maa yuuxaa ilaya, wix ilay waxyoodo, min rabbi, rabbiga xaggiisa, ee wax jeebkayga kalama imaado. Haadaa qur'aankaanaana basaa'iru xujooyin cadcad, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka yimid, wahudan iyo hanuun iyo raxmatu naxariis, liqowmin qolo yu'minuuna qur'aanka rumaynayo. Waidaa quri'a haddii la akriyo alqur'aanu qur'aanki, Ilahay wuxuu uhi qur'aanka haddii la akriyo oo qur'aanka la akrinaayo, fastamicuu lahu qur'aankii dhegaysta, wa ansituu aamusoo u dheg raariciya.
Lacalakum waxaad mudantihiin turxamuuna in la idiin naxariistee. Ilahay wuxuu noo sheegaa Qur'aanka markaad maqashid aadaabta lagaa rabo. Qur'aanka markaad maqasho waa inaa aamusto, ood u dhag raariciso, ood dhegaysato, oo ku tadaburto, oo kuwaana qaadato. Saasaa lagaa rabaa. Naxariis Rabbiyaa helaysaa. Waa marka Qur'aanka marka in la dhegaystaay waa laga marmaan, waana muhiim. Marka Qur'aanka la akrinaayo laba xaaladood waaba waajib ayada. Maalinka Jimcada oo khudbada markii la akrinaayo, Qur'aanka la akrinaayo, qofku inuu dhegaystaa waa waajib. Salaada jahriyada ee imaamka Qur'aanka kor u qaadaya akrinaayo, qofka ma'muumka salaada ku xiranna Faatixada ka badan inuu akriyo looma ogolo. Waa inuu Qur'aanku dhegaystaa oo imaamka wuxuu akrinayo uu dhegaystaa. Labadaas xaaladood ayada waa waajib, sida ahlu cilmigu ay tilmaameen. Xaaladaha kale oo dhan oo Qur'aanka marka la akrinaayana haddaad dhegaysanayso waa inaad aamustaa oo dhag raaricisaa ood asigu dhegaysataa, waa ka oo gooni aad u dhegaysataa. Waa mustaxab, waana wanaagsan tahay Qur'aanka inaad dhegaysataa. Waa inaad ku buuqdaana lama ogola. Inaad ku buuqdaana waa dhaqan gaaleed, lama ogola. Inaad dhegaysato in markaas haddii aad hawl kale ku jirtana aad iska damiso, saasaa munaasabku yahay. Waay marka haddee markaad labada xaaladood waa gaar, waa waajib, inta kalena waa sunno mustaxab Qur'aanka dhegaysigii. Waay waidaa quri'a alqur'aanu, Qur'aanka haddii la akriyo, fastamicuu, dhegaysta, lahu Qur'aanka, wa ansituu, u aamuso, u dhag raariciya, lacalakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idin naxariiste. Wadkur rabbaka, wadkur xus ayuu Ilaah yidhi, rabbaka Rabbigaa xus, Nabi Maxamedu, fii nafsika naftaada gudaheeda ku xus, si hoose Rabbigaa u xus, adiga Rabbigaa xasuusnaaw, qalbigaaga ka xus, isu sheeg adiga Rabbigaa, tadarucan xaal aad tahay mid tadarucayo isu dullaynaya Alle, iyo wakhiifatan cabsi, isu dullayn Alla ay isu dullaynayso Ilaahay ku xus, oo addoon inaad tahay oo isbaraambiinayo, ismaskiininayo, ismuuji, wakhiifatan iyo qarsoodi, si qarsoon oo adiga Rabbigaa idinka dhexaysa Rabbi u xus, istusus ha ka dhigin. Wa duuna aljahri, khiifatan inay si hoose tahay oo lasii caddeeyo, wa duuna aljahri kor u qaadid ka soke, min alqowli hadalka kor loo qaado, hadalka kor in loo qaada ka sokayso si hoose ah, bilguduwi aroorti iyo wal aasaali galabkiiba Ilaahay xus, galab iyo subaxba Ilaahay xus. Walaa takun ha ahaanin min alghaafiliina kuwa Ilaahay xuskiisa halmaamay oo aad khasaarta markaas hog iyo balaayo kugu dhacdo, iska jir waay. Ina aladiina kuwii malaa'igtii waay cinda rabbika Rabbiga ag joogtay. Haddaad adigu Ilaahay xusaynin, malaa'igtaa laguu sheegaa Ilaahay agtiisa kuwa jooga ee malaa'igta waay, laa yastakbiruuna isma kibirsiiyaan, can cibaadatihi Ilaahay caabudida iskalama weyna, wayusabixuunahu Ilaahay u tasbiixsadaan, walahu Ilaahayna yasjuduuna u sujuudaan. Adiguna marku dayo oo dhaqankaa la imaa, wanaaggaa samee. Aayadan gabagabada Ilahay suuradda wuxuu ku gabagabeeyey Rabbigaa xus oo Rabbigaa bari oo Rabbigaa u tasbiixso oo Rabbigaa xus si tadaruco adiga aad isdulaynayso. Dikriga Ilaahay waxaa la rabaa khushuuc inuu leeyahay ee dheeldheel inuu yahay iyo gurbaan u garaac iyo feero garaac iyo rabays ma laha. Dikriga Alle Ilaahay xuskiisu waa inuu khuduuc iyo khushuuc iyo tadaruc uu leeyahay, wakhiifa uu qarsoon yahayo adiga Rabbiga aad ku xusto ee inaad la qaylida makarofan la booda ee ummadda aad ku jahwareerisid waxaa ka fiican oo ka fadli badan kana khayr badan oo saxoo sharciga waafaqsan inaad Rabbigaa si hoose u xusto. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, daldal maantana iska wad. Markaad hadda baabuurka saarantoo sii socota iska akri, markaad jidka socota sii akri haddaad fursad hesho, markaad markaa masjidka joogta akri, markaad meel walba akri intaad socota carabkaagu maanta o dhan xuska Allayow ha ka qoynaado, adigii Rabbigaana ha idiin dhexayso, idiin asturaado, oo sidaasaa marka sharcigu yahay kuuna faa'iido badan tahay. Waa wadkur rabbaka, wa Rabbigaa xus oo bari, fii nafsika nafsadaada ku xus oo Ilahay, tadarucan mid tadarucayo isdulaynayo xaalaa tahay, wakhiifatan iyo mid qarsoodiya oo qarinaya si qarsoodiya, tadarucan si isu dulayn ah oo Alla ukhushuucaysid, iyo wakhiifatan qarsoodi oo Alla aad marka ujeedaa ku qarsanayso oo adiga Rabbigaa idinka dhexeeyo, Rabbigaa ku xus. Waa ka adoo marka u tawaaducayo Alle oo baqaayo, Alle ka cabsanaayo. Khiifadu waa cabsidii, waana hadda marka mujeedaa si hadal hoose ah. Khiifa bimacnaa khaa'if, cabsidii wa ama hadde khufyatan oo qarsoodi ah labadi. Wa duuna aljahri meeshaasaaba qarsoodi marka khiifatan cabsidii haddaad tidhaahdo, iyo wa duuna aljahri kor u qaadid ka soke, kor aadan u qaadayn, min alqawli hadal aadan kor ula qaylinayn oo hooseeya Rabbigaa. Bilguduwi aroorti iyo wal aasaali galabye, subax iyo galabba Alle xus. Walaa takun ha ahaanin min alghaafiliina kuwa halmaansan oo dikriga Alle iska halmaamay oo iska mashquulay waqtiga oo dhan iska mashquulsan ha naqan. Ina aladiina kuwii waa malaa'igti cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaaday laa yastakbiruuna isma kibirsiiyaan can cibaadatihi Ilahay caabududiisi, wayusabixuunahu Ilahay ay tusbixsadaan, walahu Ilaahayna yasjuduuna sujuudaan, Rabbiyay u sujuudaan, ay markaa hadday u tasbiixsadaan ay xusaan. Adiguna sidaa yeelo. Aayaddaani suuradda ku dambaysa waxaa ka bilaabata sujuudu tilaawa. Qur-aanka waxaa ku jira meela markii aad akrinaysid ku timaado lagu sujuudo oo sujuudu tilaawa la yidhaha oo ilaa 15 gaaraya. Baqara marka Qur-aanka laga soo bilaabo midda koowaad ee u horeysa waa midaan Suuratul Acraaf aayadda u dambaysay ku dhammaato, inta kalena way sii soconayaan ilaa laga gaaro Suuratu Iqra ay ku gabagaboomayaan insha Allahu tacaala. Darsigeena meesha inoo joogo. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.